Xidigtii haweenkeen xulashada ku helaye, xaashihii kamaan tegin xubbigiyo kalgacalko. Su-aashan lagu weydiinayana maaha dee qof aad nolosha la wadaagayso inaad ka gabato. Marka anagoo jacayl wadaagayna, haddana qoftaas wax weeyaan qof aniga iga mid a.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Maxaa Ku Caan Tahay. Sidaad ujeedaan, waxaa dhinacayga fadhiya walaalkay Aamin Axmed Saxardiid Xirsi oo marti ku ah barnaamijkeena Maxaa Ku Caantay. In badanna aad naga codsateen inaan barnaamijka kusoo marti qaadno. Waxaan leeyahay Aamin, kusoo dhawo marka hore barnaamijka.
Aad baan u salaamayaa, ugu mahad celinaya, u bogaadinaya barnaamijka Maxaad Ku Caan Tahay. Daawadayaashii iyo taageerayaashii iyo bulshadii kala duwaneyd caawa halkan ay keenteen iyaga fildigooda halkan ku yimina, waxaan leeyahay aad baad mahadsantiin. Waykan su-aaluhu waa inoo dhex, wax kastoo la isweydiinayay iyo wax kastoo la rabo in layska wareysto diyaar baan idin ahay. Walaalkeena aad baan usoo dhaweynayaa. Intaanan barnaamijka gudagelin, sidii caadaheed anu kule nin youtuber aan oo YouTube waa iska fahmaysaa tilmaantiisa. Barnaamijkan hadduu kusoo gaadhay, like garee. Haddii uu ku cajabiyey islamarkaana barnaamijkan uu adiga kaa gadmay, sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada kale ka daalay faaqidaada siyaasadda iyo barnaamijyada kale, si ay maada iyo waxaanay wadno ay ugu raaxaystaan. Comment caafimaad qaba barnaamijka, laba erey, saddex erey, kolba wixii adiga dantaadana commentiga nagula wadaag. Channelka subscribe gareeya, gambaleelkana furta. Aynu isla soconno. Magaalo dhan baa soo socota, anoo keliya maaha, waa laiga dambeeya waana laiga horreeyey. Marka waxaan leeyahay saana idiin dhaafin waxyaabaha dambe soo socda. Iminka waa gambaleelka sii furo, qofka ugu horeysa ad noqoto. Aad baa mahadsantihi.
Maasha Allah, in sida quruxda badan leh eed barnaamijka aad ugu soo dhawaatay. Midda kale, kolley qof naga khibrad badan ayaa tahay. In aad baan kaga mahadcelinaa sida quruxda badan leh ee aad ula hadashay in daawadayaasha. In aad iyo aad baad mahadsan tahay mar labaad. In Aamin, kolley in barnaamijkeena waan iska bilaabanaynaa. In waxaan ku bilaabanaa in barnaamijka, in maadaama aad ku marti tahay, in su-aasheena ugu horeysa oo ahayd in taariikh nololeedkaaga oo kooban inaad noo soo koobto, insha Allah.
Waxa weeyaan waa su-aal aad u wanaagsan. Horta dee taariikh nololeed ballaadhan oo la odhan karo I mean taariikh nololeed weyn buu leeyahay maba jirto. Wejigeyga ka muuqataa taariikhdaydu. Adigu waxaan dhashay sanadii 90-meeyadii. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaan ku bartay magaalada Hargeysa dugsigayga hoose, dugsigayga sare iyo weliba koolajyadii kala duwanaan kasoo baxay. Waxaan kusoo qaatay isla magaalada Hargeysa. Sanadii 2017-kii dabeeqadiisii baan ku biiray bahda jilitaanka iyo jilayaasha Soomaalida Hargeysa. Dhowr film baan matelay. Alxamdulilah, iminkana inkastoon soo gabagabeeyey jilista aflaamta, haddana bahda youtuberada maan ka mid ahay, Hargeysana waan ku noolahay.
Insha Allah, in su-aalo badan oo jawaabahooga noo tataabtana way noo dambeeyaan. In kolley in barnaamijkeenu wuxuu leeyahay magac, magacaas oo ah in Maxaad Ku Caan Tahay. Kolley waan ka dharagsanay waxaa ku caan tahay, laakiin haddana waxaan jecelnahay inaan marno in muxuu ahay barnaamijka in xuquuqdiisa oo wixii aad ku caan tahay aada noo sheegto.
Wallaahi horta su-aasha marka de si loo eego waa su-aal fudud, haddana markaad jawaabta bixinaysa waxaa laga yaabaa inaad waxyaabo badan ood ku caan tahay dee ay aad kala xulanayso, kala xulashadeeda jirto. Runtii Aamin Saxardiid marka la yidhaahdo, waxaan ku aanahay jacaylka iyo qiirada iyo magaranaysa howlaha. Marka intaasaan kaga baxaya.
Aad ayaad mahadsan tahay sida sharafta leh ee karaamada ku dhacantayd barnaamijka nooga qayb qaadanayso. Kolley in qof walba in markuu social media soo geliyo amba wuxuu qabanayo haba noqoto, kolley su-aasha fanaaninta lagu weydiiya, laakiin maadaama aad jilaa caan tahay, geega Soomaalida ka degtaba oo caan uga tahay, waxaan ku weydiin lahaa intii muxuu ahay barnaamijka amba jilaanimada aad ku jirtay, maxaa caqabada ee kaaga yimid?
Waxa weeyaan wallaahi caqabadaha jilitaanku way badan yihiin. Caqabadihii ugu badnaa ee jilitaanka intaan kuga jiray iga yimi, dadku waxay ku tilmaami jireen horta markaad jilaa tahay keliya ta fariin baad gudbinaysaa, wuxuun baad fariin u gudbinaysaa dadka ku daawanaya iyo qofkaad fariinta ka siday. Marka waxyaabaha igula yaabka badnaa ama caqabadihii aan is idhaahdo aan is odhan karayey way iga hor yimaadeen, waxaa ka mid ah dadka qaar oo haystay jiritaankanba wax xun, inaanay shaqo wanaagsan ahayn. Dadka qaar jiritaanka ka aaminsan in, ma garanaysaa, aanay shaqo wanaagsan ahayn oo qofku uu bilowda yeelanayo oo qofku uu noloshii ka dhacayo, waxyaaba noocaasa. Waqtiyada soo saarista aanu ku jirno filmada, dadka qaar suuq oo kale marka lagu matalayo, dadka waaweyn oo kale inay ku aflagaadiyaan, idhahdaan Dhaqan xumaad wadaan oo kale already, adiguna waxaad wadaa waxyaabo wacyigelina bulshada, oo waxaa laga yaabaa wuxuu haddii khudbad lagu jeedin lahaa inaan la daawadin, laakiin haddii waxaan film marka lagu gudbiyo, waxaa laga yaabaa inaad fariimo badan dhex marin karto oo bulshada wacyigelinteeda aad uga faa'iideysan karto. Marka wallahi waxyaabo badan baa jiray. Iminkoo kale markii aan matalayay filimkii Waalidoo kale, dad badan baa marka meelaha igu arkaan suuqa waxay oran jireen, "Ilaahay baad balaayo ka daydayanaysaa," iyo "Waxaan lagugu talagelin baad faraha ku jirtaa," iyo "Waxaan waa la iska raacay, ma iska daysid," waxyaabo noocaasa. Marka way ku niyad jabinayaan dee qofku marka wixiina waxa laga yaaba inuu niyad jab ka qaado, laakiin wuxuunbaa ka bixi kara qof adagoo dee markay shaqadan markaad bilaabaysaa daacadnimo inay kaa go-anta inaad jala noqoto. Waxaan u arkaa inaanay wax caqabada kuu keeni karin. Marka caqabado way badnaayeen. Deegaankan ku nool iyo environmentkan inagu xiran baaba caqabada. Marka shaqadana shaqo uguba ahayd oo aanay Soomaalidu weli filmada matalistoodii waxyaabaha aanay aada u fahmin. Inaga oo dhalinyara oo marka wixii dowladii wax fangaraynaya, waxa laga yaabaa in magaranaysa ay wixii dee caqabadaheedu yaraato. Inagii oo dhalinyara iyo weliba environmentkii nagu xeernaayo, dadkii oon aada u fahansanayn hawshan aynu wadno, caqabado badan bay markaa keenaysaa. Marka intaasaa ugu muhiimsan.
Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley waxaan dee jilitaankan waa sida uu sheegay, maaha wax qaldan. Kolley inta carruurtiina daawan lahayd filmaan anshax xumaa oo dee ajaaniba, waxa fiican in kuwiinan Soomaalida ee wax gudbinaya wacyigelin inay daawadaan. Aad iyo aad baan kaa mahad celinaya walaal sida sharafta leh aad su'aalaha uga jawaabayso. Kolley waxaa jira caqabadii waad sheegtay in filimada qudhooda iyaga aad matalayso, kolley dadka wax ka raacanaanayso lugoyo dee in haweeno kale maad matalin, dee filmaan kale way jiraan. Marka maxaad midhiya laba ka xusaanaanayso Aamin Saxardiid ka duwan oo lagu yeedho?
Wallaahi niyo horta ilaa markii aan dugsiga hoose dhiganayay ilaa imika dee nin weynahay, horta nin naanayso ima qabtaan. Magaca awowgiiba magac weyna. Ma in dadku ay igu rahdaan wiilkii qeyrada iyo waxyaaba noocaas ah, WhatsAppka marka lagala hadlayo, mise in naanays ii baxdo filmada igu baxday ay jirto? Intaan wax matalayay wax ii baxay oo naanaysi ma jirto oo filmada igu dhex baxay. Kii ugu dambeeyin baa igu saameyn badnaayo dadku inaan qeyradii waxyaaba noocaas laakiin Amiin Saxardiid baa magaca ka weyn. Marka wax naanays ay baxday ma jirto.
Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kolley su'aal baa jirta aanu ka boodnay, maadaama dee barnaamijka Aamin Saxardiid ku marti yahay, dee farxadda naga badatay. Waxaan jeclaan lahay inaad noo sheegto kolley qof walba dhiirigeliyuu leeyahay ka dambeeya waxaan uu qabanayo. Yaas leeda wuu ku dhiirigeliyey markii aad barnaamijkan amba social media aad soo gashay? Qof midhiya labaad aad xusi karto.
Si fiican. Horta marxaladu way kala duwanaayeen. Waxaa la yidhi qofka aan dadku mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Maanta heerkan aan joogo iyo halkan aan maanta taaganahay, rag baa ka dambeeyay inaan heerkan maanta soo istaago oo mahad celintoodii ammaantoodana mudan. Uu ugu horeeya walaalkii Rabiil Axmed Diiriye, oo nin aan aad saaxiib u nahay oo saxaafiya oon saxaafaddeena ku wada jirnay, oo nin in badan taageero hiiliyo hoobay la garab taagnaa ayuu ahaa. Waxaa ka mid ah raggii halkan maanta soo gaarsiiyey walaalkii Safwan Toki, oo ahaa ninkii ugu dhiirigeliyey inaan wax jiro. Waxaanan ilaawin walaalka Cabdiraxmaan Cilmi, oo nin aan walaalanahaya, iyo walaalkii Siraaji Cabdi Xasan iyo kooxdeedii ballaadhneed ee Diyaxshow. Marka dee dadkaasun baan sidaan ugu dhex jiray, maalinba ay wadaba wadii dhiibisay ayun baan halkan imi. Marka iyaga la'aantooda waxaan hubaa inaan waxba ahaadeen.
Aad iyo aad. Dhammaan inta aad xustay aad iyo aad baan u salaamaynaa. In halkaa taagantiina kasii wada, dad badan soo saara oo dhiirigeliya in kolley in heerka maanta gaadhsiin yahay idinkaa ka dambeeyey, in isna dadaal buu la yimi. Aad iyo aad baan mahadsan tahay. Kolley waxaanu soo gaarnay in barnaamijkeenu wuxuu leeyahay in dhowr waji buu leeyahay. In su'aalaha markaan ka nimaadno in waan yar nasanaa, waxaan ku nasanaa in hees yaro. Kolley aduna qof aad iyo aad u cod macaan baa tahay. Filmaantaada, filmaanta markaad duubayso eesad qaadaa ya. Marka in aad iyo aad baan wallahi run been ku sheegi maayay aan codkaaga uga helaa oo waan ku soo celiyaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad hees noo soo qabato.
Aad baa mahadsantihiin. Kolley haddaan caawa halkan soo fadhiistay, wax kastoo la weydiiyey barnaamijka markii aan martida noqonayay baa laigu yiri, "Soo diyaar matiida?" Waxaan dabeeto wax kasta caawa diyaar baana. Marka kalsooni baan halkan ku fadhiya. Kolley waan jecelahay fanaaniinta Soomaalida meel kastay joogaan. Heesahana waxaanu dhegeystaa sida dareenka oo qofba heesaha meel buu ka jecel yahay. Marka heestan waxa qaada Himilo oo fanaan aan aad fankiisa u taageero. Heestu markaa waa sidan ay odhanaysaa: Xidigtii haweenkeen xulashada ku helaaye, xaashihii kamaan tegin xubbigiiyo kalgacaalko, Xaggaygii sidiiban u xambaarsanee garo, xididada wadnaha iyo xubnahayga jiirkiyo, xiiskan adiga kugu maqan xumaan kuma quudhe, yaan layna kala xamayaan, yaan layna kala xadin, xakamaha jacaylkana xejiyo ha sii dayn. Xural cayn la mudiyey naf jacayl xambaarasho, xiisihii adduunkuna xaggaagu ku koobtaa, xubnaheennan kala maqan kala jira xaddheerban, xanuunkooda dadayaa habeenkiina xaybaad iyo igula xaasha, xumaan kuma quudhe, yaan layna kala xamayaan, yaan layna kala xadin, xakamaha jacaylkana xejiyo ha sii dayn.
Islaam, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley codkaaga saan uga helay, khasab taageerayaasha iyo daawadayaashana way ka heli doonaan. Kolley markaad heesta qaadisay qeyraa kaa muuqatay. Actor waxaa tay ku caana xagga qeyrada, sidii taageerayaashu sheegeen, anaguna aan ognahay. Kolley markaan hees muxuu ahay ka codsano martida, qofka barnaamijka martida ah, hees jacayl noo soo qabta idinka Ilaahay, anna su-aalaha daba yaalaba jacaylka si isku tiin isaga qudhiisa.
Anigu waxaan aaminsanahay marka amiin la arko in jacaylka la arko, jacaylka marka la arkana in amiin la arko. Marka jacaylka waan ka dambeeyaa. Waxaan aaminsanahay noloshu inay jacayl ku dhisan tahay. Waxaan aaminsanahay inuu jacaylku yahay hagaha, tilmaamaha, tusiyaha, toosiyaha bulshada. Marka jacaylka waan ka dambeeyaa, waanan la noolay jacayl imika. Marka jacaylka waan taageeraa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Adiga qudhaada, maadaama jacaylkan aad aaminsan tahay inuu jirana aad og tahay, su'aal xasaasiya, adoo jacayl hadda ma haysaa? Muxuusi kartaa? Waayo barnaamijkan wuxuu barnaamijyada kaga duwan yahay qofka, saad sheegtay, su'aaluhu waa su'aalo xasaasiya. Qofku wuxuu urkiisa ku hayo halka inuu ku caddeeyaan jecelnaha, waayo dee maadaama dad badan baa jira dee qofka biniaadanka maadaama social media ku jira qof dee wanaagsan uu yahay, damac badan baa jira. Marka Aamin Saxaradiid isaga jacaylkii ma hayaa? Jacaylkana muxuu ahaye hadduu xusi karo?
Wallahi waa su'aal aad u fiican. In laga gabadana ma qurux badna. Qofka biniaadankana inaad intiisa sheegto ayaa ka qurux badan inaad wax u qariso. Runtii nolosheeda imika waxaa ku jirta qof biniaadana qof la barta. Anigu dee shaqsi ahaanteyda markaan ka hadlo, qofkii ugu wanaagsanaa, ugu ixtiraamka iyo akhlaaqda iyo kalsoonida badnaa, in badan soo gacan qabatay, in badan ma garanaysaa i dhiirigelisay, waxyaabo badan noloshaan wada xalinay, duruufo badan aan kasoo wada baxnay, nolol adigu aan soo wada marnay qurux badan. Imikanina nolosha guur iyo mustaqbal u bedelna ay noo dhowdahay insha Allah haddii ay idamka la ogolaado. Waxaan qariyaan idhaahdo inantaa maba sheegayba, waa waxa weeyaan waaba waxaan dee damiirkaygu siin karin. Anigu dee nin baan ahay. Su-aasha lagu weydiinayana maaha dee qof aad nolosha la wadaagayso inaad ka gabato. Marka anagoo jacayl wadaagina, haddana qoftaas wax weeyaan qof aniga iga mida. Magaceeda Xamdi Qurxunaag baa la dhahdaa. Way joogtaa, waanayna daawanaysaa barnaamijka. Xataa imika labiskan niyadiisa labistaa laga yaabaaye, saa ula socda.
Maasha Allah, Allaha sharfo walaashay Xamdi Qurxunaag, aad iyo aad baan ugu salaamayaa. Caawa ninkii Aamin Saxardiidaha waan haynaa, wixii aan ura ku haynaa waan weydiinaynaa. Hablaha sidoodaba dee waa iska qalbi xabxab. Marka in muxuu ahay wax walba wanaagsan la tuso aad bay u qurux badan tahay. Su-aalaheenaan kusii soconayna. Filimkii Lugooyo Haween qisadiisa markaad adigu matalayso, waxaaba la moodaa in adiga kugu dhacday, oo dad badan baa waxay u haystaan Aamin Saxardiid qudhisay qisada inay haystaba. Qisada su-aalaha asxaabta committee nagu soo weydiisay ka mid tahay, ma adiga kugu dhacday mise waa qisa aad matalaadeeda wado?
Horta waa su-aal in badan aan u baahnay inaan ka jawaabo, aan diiday iyuun meel aan kaga jawaabo. Caawan chance wala inaan ka jawaabo. Filimkaas horta wuxuu ahaa filim intaan matelay filimkii igu saameynta badnaa. Dad badan fariintaanu sidnay waanu gaarsiinay, dad badan oo howlaha markaanu ku jirnay gacanta ku hayna, Ilaahay iidankii oo anigii la soo hadlay markii dambe.
Waxay idhahdeen, niyow markaan filimkaa daawanay iyo qiirada iyo dhibaatada qofka ku dhacday, annagiiba ka tanaasulno, dadkii runta u sheegnay. Waxa weeyaan walaalow, waxaa jirtay filimkaasi aniga qisa aniga igu dhacday mahayn. Waxay ahayd qiso wiil Soomaaliyeed, gaar ahaan Hargeysa joogay, ku dhacday. Iminka inagu hooseeya, Ilaahay u naxariisto. Wuxuu filimku sidaan u matelay ayay qisadu noo dhacday. Wax lagu daray iyo wax laga nusqaamiyey iyo wax matoona ma jirin. Habeen habeenada ka mid ah ayaa qisada nin Cabdisaaq Mawlid la idhaayo, qoraagii kooxda ahaayo, aad Ilaahay nin aad caqliga iyo cimriga Ilaahay u barakeeyaa, ayaa qisadii iga sheekeeyey. Waxaan ogahay oon hubaa habeenkii qisada la iga sheekeynayey inaan anigoo aan xataa aan anigoo xataa aan islahayn ilmee inay ilmadu iga socotay. Marka waxaa jirtay dareenka iyo magaranaysaay filimka markii laiga sheekeeyey qisadaas ku dhacday iyo duruufaha uu qofkaasi maray, qofkaa jacaylka iska aawadii, waxay noqotay inaan aniguna ku dhiirado inaan bal ugu yaraan isku dayo inaan qofkii qisadu ay ku dhacday halkiisii dhigo amaan u dhadhaweeyo. Marka waxa weeyaan waan filan waqti badan geliyey buu ahaa, dhibaato badan aan u maray, asxaabteydu ay la dadaashay. Qisadu aniga iguma dhicin, laakiin wuxuun baan u dhadhaweynayun inaan dadka dareensiiyo xanuunkii qofkaasi maray. Marka su-aashaasina sidaas ahayd.
Aad bay mahadsantahay. Aniga qudheeda qeyraalnima markaan filimka daawanayno, waayo filmaanta kale youtuberada caanka ah geyga Soomaaliya soo matalan aad bay uga duwanaa, waayo marxaladaad martayba marxalad aad iyo aad u adkeyd ahayd. Waxaa jirta filmada filimkaad matalaysay, marka aniga shaqsaanteeda iska hadlo aan daawanayo, markii xafladda aroos oo kale ee aduguna aad kasoo gelayso halkan inantii aad isku ogooday xiriirkii ah, kolley dareenkayga nasiib u noqday. Adiga matalay dareenkaaga sidoo ahaa, maadaama qisadii aan adiga geysan laakiin?
Wallaahi horta waxa weeyaan dee nin horta qof jacayl hayo baan ahay, bal waxaan image gareeyey iyadoo aniga igu dhacday qisadaas. Inankaa filinka inaan daawatay in kale, markii loo sheegayey arooska, markii inanku saaxiibkii wuxuu ku uri, markii meherkiisa uu sheegayey, inankaasi wuxuu kaga cudur daartay inantii oo uu meel jaan iyo cidhib ay dhigtay uu lahaa, ayuu lahaa jibgaygu ma saxna, ma iman karayo. Waad arkaysaa saaxiibkii kulaasaan u kala daadsanay. Haddii ay inantaasi la soo hadasho oo aan inantaasi la jawiga caadi noqdo, waan imanaya xafladda. Aroosku sidii buu ahaa, alxamdulilah. Inantii way la soo hadashay maalinimadii, waxaanay ku qancisay inay howlo faamiliya waxaas ay ku mashquulsanayd, isagana uu qaatay, inankiina uu la hadlay. Habeenkii wuxuu isku diyaaray arooskii. Inankan dhinac bay saaxiiba ka yihiin oo waa ninkii dhiigga uu shubay. Gabadhan dhiigga loo shubayna waa gabadha inankani jecel yahay, inankana isma garanayaan. Marka abaalkii uu dhiigga ugu shubay buu hayaa. Deeta arooskii waa lagu soo casuumay. Inankii arooskii isku soo diyaariyey, wuu maydhmaydhay, timihii buu hagaajistay. Markii uu la hadlay uu is yidhi bal garaac wadaadii, ayaa waxaa ka qabanaysa telefoonka walaasheed oo iyaduna xafladda joogta. Marka walaasheed waxay isku raacisay, waxa weeyaan, ma dibaddaad joog, ma bilaakaar baa tahay, ma dibaddaad joogtaa, anaa ku soo deynaya iyo xag maxaad soo deynaysaa, maaday iyo soo arooska. Lug buu inankii kusoo baxay, wuxuu yimi hoteelkii, dee indhihiisu ku arkay wixii oo dhan. Jaranjar buu kasoo dhacay, wadigii arkii siday sheekadu ahayd. Markaa wallaahi waa dareen iyo wax dhalinyarada Soomaalida aan ka waaninayo, oo iminka kale TikTok oo kale dadka waxaan ku waaniyaa, fariimo yar baan u dhaafaa oon dadka ku xasuusiyaa. Qisadaasi anigay taabatay. Sababtay taabatayna waxa weeyaan, waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo afar dumara, shan dumara, lix dumara u sheekeynaya, waqti la wadaagaya, been u sheegaya. Kadibna waxaan sidaad u waddo maalin baa runta la ogaanaya, maalin bay waxaan soo baxayaan. Waxaa jirta qof baad adigu waxaan ka shantan qof aad la sheekaysanayso, qofaad ka jeceshay, qofkan waad daryeeshaa, waa caadi. Maalintaad kan isguursataan waxaa laga yaabaa inuu afarta qofe kale ku jira mid jacaylkaad kan kani kuu qabo labanlaabkeed kuu qaba, ku niyeystay, wuxuu waa dumar, niyadda ku geliyey, ma garanaysaa, qorshaha kugu darsaday. Qofkaasoo kale xanuunku marayo marka dee waa dareemi kartaa. Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa, anigoo barnaamijkan uga faaidaysanaya, noloshu waxay ku qurux badan tahay lamaane, hal qof iyo hal qof, hal qofood runta isku sheegtaan.
Marxalada adag wada martaan, dhibaatooyinka ka wada baxdaan, isjeclaataan, is-ixtiraamtaan, istixgelisaan, nolosha wada wadaagtaan, idinkoo isku faraxsan, dadka kalena idinku faraxsan yihiin. Aad ma garanaysaa, aad wada noolaataan. Anigu ma odhanayo kale weli baanoo waxan maan soo samayn jirin, laakiin waan arkay, waanan soo tijaabiyey, waanan ka soo gudbay marxaladda. Marka waxaan ogaaday noloshu markaad imika kale saddex qof u sheekeynayso, werwer baa ku haya talow, bilow qofkan qofkan ogaadaa, bilow qofkan qofkan la hadlaa, bilow qofkan qofkan wax ka sheegaa, bilay labadan qof is ogaadaan, hadhow saad u kala maarayn. Laakiin markaad qof hesho kugu faanaya, adigina aad ku faanayso, nolosha macaankeeda dareemaysaa, naxariis baa dareemaysaa. Qofkana waa la isku kin ogyo dee, waxa weeyaan waa la isku kin bara la isku kin ducaynaya. Teeda kale, labada qof markay isbaranayaan waa laba qof oo isku wanaagsan. Iminka haddii inan ku tiraahdo "Walaal, waan ku jecelayo," wakaayo wakaa, haddaad ku tiraahdo "Walaal macan, dee hawshaay hawshaasaan ku jiraa ama xaas baan leeyahay," waxa laga yaaba inay ku tiraahdo "Haye walaal macan, aniga walaalkay baa tahay." Adigu haddaanaad baddan furfurin oonad odhan "Soo dhawow," oonad hadhowna haddana niyad jab la kulmin. Waxa weeyaan marka horead wax bilaabayso hubso. Farxaddu waxay ku jirtaa hal qof iyo hal qof oo nolosha isku wanaagsan. Marka filinkaasina wuxuunba ka turjumayuun marxaladdaas.
Maasha Allah, aad baad mahadsanta walaalo. Sida dareen kale aad wax noogu sheegayso, kolley daawadaas arkaysan barnaamijka barnaamijyada hore uu ka duwan yahay. Waxaana la fadhiya qof aad iyo aad u qaaliya oo su-aalihiisana aad iyo aad u sugeyseen iyo aflaanta matalo iyo filimka Lugooyo Haween ee su-aalahan u badan yihiin. Aamin walaal, dadku waxay badanaa social media marinayaan amba ay su-aalo ay ka qabaan in looga jawaabo. Aamin, maxaa sababay in uu ka baxo jalaannimada, micnaha jirada filimada